Samata bixinta Puntland Garowe, baaq samata bixin. Madasha samata bixinta Puntland oo ka kooban nabadoonnada dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo qaybo muhiima ay ka yihiin aasaasayaashii Puntland, ayaa waxaa u socday shirar taxanayaal ah oo looga tashanayay sidii dalka iyo dadka loo samata bixin lahaa, kadib markii la arkay meesha xaalku marayo oo ah mid laga naxo. Xubnaha madasha ma aha mucaarad jagadoon ah ee waa madal ka shaqaysa badbaadada dalka. Madashu waxay dibu milicsi ku samaysay dhibtii laga soo maray dhismihii maamulka Puntland 1998-dii oo ay samaysteen ummadda walaalaha ah ee ku midoobay dhismaha maamulka Puntland, oo ah maamulka keliya oo maamulada Soomaaliya ka jira lagu dhisay isku tashi ay isku tashadeen ummadda dhisatay oo aan taageero dhaqaale oo dibadeed helin. Madashu markay qiimayn ku samaysay marxaladda uu maanta dalku ku sugan yahay marka laga eego arrimaha amniga, siyaasadda, kuwa dhaqan dhaqaaliya bulsho oo dhammaantood haadaan ku sii dhacaya una baahan dabaqabasho. Madashu markay daristay qiimaynta midnimada, mid midna u dul istaagtay qodobada hoos ku xusan. Amniga. Amnigu waa waxa keliya oo ummadda horumar ku gaarto, waxaynuna maanta xogogaal u nahay in amnigii dalka uu maanta marayo meeshii ugu xumayd abid, ayna marakac u tahay in madaxweyne Gaas uu safaradiisa gudaha Garowe iyo Boosaaso indhawaale uu u adeegsanayay gaadiidka cirka. Xaggee joogaa amnigii shacabku ka sugayeen inuu amnigooda sugo? Madaxweynaha sugi waayey amnigii uu dhulka ku mari lahaa. Kow, waxaynu xogogaal u nahay in dalka ay weerarro joogto ah ku hayaan argagixisada gudaha iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, sidii weerarradii baahsanaa ee lagu soo qaaday Garacad, Suuj, Garamaal. Inkastoo la isdifaacay, haddana maxsuulkii wuxuu noqday in kuwii ku dhintay difaaca dalka ay maanta agoontii ay ka tageen laga eriyey iskuulladii, kadib markay awoodi waayeen inay iska bixiyaan khidmaddii waxbarashada, kuwii ku dhaawacmayna ay derbiyada yaallaan iyagooy saamaysay daryeel iyo daawola'aan. Dhanka kale, maamulku wuxuu abaalmarin uga dhigay maxaabiistii dalka soo weerartay in diyaarada loogu qoodo guryahoodii oo ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo mar labaad dagaal soo galay. Intii hartayna ay ku raaxaysanayaan hoteellada ugu waaweyn magaalada Garoowe, laguna siiyo raashin nafaqaysan. Labo, waxaynu xasuusannaa in xasuuq baahsan ay argagixisadu laba jeer ka geysatay tuulada Afka Urur, kii ugu dambeeyena uu dhacay 1-dii Sebteembar 2017 oo ah ciidda Carafaad ee haddeer aan weli ku jirno. Iska daa wax ka qabasho iyo amni la sugo, xataa maamulka hadda talada dalka hayaa wuxuu gabay inuu cambaareeyo loona tacsiyeeyo ciidamadii iyo shacabkii masiibadu ku dhacday. Saddex, waxaynu xogogaal u nahay in amni xumo joogta ah ay ka jirto gobolka Mudug, taas oo ay had iyo jeer dagaallo ka sameeyaan Galmudug iyo Al-Shabaab isku daaban. Wax ka qabasho iska daaye, maamulku wuxuu Galmudug u fududeeyey in shacabkooda oo hubaysan ay ku soo faafaan gudaha Puntland, soona galaan degaamada Puntland sida Nugaal, Sool iyo Cayn, taasi oo xaqiijinaysa marakacna u noqonaysa sheegashadii dastuurkeeda ay ku lahaayeen xadkayagu waa Buurtinle. Waxaa ka daran, maamulku wuxuu tayeyn ciidan u sameeyey Galmudug, ayagoo yidhi waxaannu samaynaynaa waxay ugu yeedheen ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo taliyahooda laga dhigay sargaal ka socda Galmudug, faraysinna looga dhigay Baraxley, ayna ballan qaaday in mushahaarka ciidankaas ay bixinayso Puntland, halka askarta daraawiishta ee ku sugan xerada 54aad oo madaxtooyada u jirta wax ka yar nus kilomitir ay mushahaar laayihiin wax ka badan 3 sannadood. Four, waxaynu xogogaal u nahay in gobollada ka maqan xuduudaha Puntland ee sida khasabka ay ku haysato Somaliland dibu xorayn iska daaya la ilaaway in Puntland degaan iyo dad ka maqan yahay. Halkaasna halka wax laga naxo ay tahay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon uu si cad uu warbaahinta uga sheegay in maamulka Puntland ay ku heshiiyeen in si nabada ay diiwaangelinta doorashada Somaliland uga dhacdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, walciyaadu billaah. Shan, waxaynu xogogaal u nahay in amnigii magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu gacanta ka baxay oo habeenadii la dhacaya moobaylada, dumarkii la faraxumaynaya iyo dilal aanana dhacayaan. Maamulka waxqabasho iska daaya wuxuu iska hor keenay taliskii sare ee booliiska, taasoo keentay kala amar qaadasho la'aan, iyadoo hadda xaalku maraya anaa taliyo qaybeed iyo anaa taliyo qaybeed. B, siyaasadda. Siyaasaddu waa saldhigga dhammaan qaybaha noloshu u baahan tahay, sababtoo ah wax kasta waxay leeyihiin siyaasad: siyaasadda dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda amniga, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda ganacsiga, siyaasadda caafimaadka, siyaasadda waxbarashada iyo wixii la mida. Waxaynu xogogaal u nahay in maamulka hadda jiraa uu ku fashilmay dhammaan qaybaha siyaasadda ee aynu ka dharagsannahay, halka maamulkan uu ka taagan yahay siyaasadda federaalka, siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda amniga iyo wixii la mida, oo dhammaantood meesha ay Puntland ka joogto aysan weligeed gaarin. Siyaasadda Puntland waxay ku dhisnayd wadatashi, baaraandegid ay ansixiyaan golayaasha dowladda, laakiin maamulka hadda jira siyaasadda qaybtay doonta ha noqotee waxay ku socotaa jawrfal iyo kaligitalinimo uu caadaystay madaxweynaha hadda talada haya. Waxaynu xusuusannaa markii la xulayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka in qadiyadda 4.5 dhammaan golayaasha dowladda, dhaqanka iyo dhammaan shacbiga Puntland dibad iyo gudaba ay isku raaceen inaanan la aqbalin 4.5. Dhacdadaas ay ansixiyeen golayaasha golaha wakiiladu, isimaduna xoojiyeen go'aankaas. Madaxweynuhu halkudhagiisu markaas wuxuu ahaa xataa Ban Ki-moon ka yeeli mayno. Waxaynuna xogogaal u nahay in madaxweynuhu keligiis oggolaaday isagoon cidna la tashan, aanuna soo wargelin baarlamaankii, isimadii iyo shacbigii uu isagu halkaa gaarsiiyey. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay in go'aanka golaha wakiilada oo lagu xoojiyey oggolaanshaha isimadii iyo shacbi weynaha inuu keligiis jabiyo? Garan maayo siday macquul ku noqonayso. Labo, waxaynu ka dharagsannahay in siyaasadda macnawiyan loo dhisay Puntland ay ahayd sidii lagu gaari lahaa dowlad federaal ah oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyo ku midoobay dowladda federaalka ah. Riyadaasina waa rumowday oo maanta waxaa jira dowlad federaal ah oo loo ictiraafsan yahay. Waxaynuna ognahay in dastuurka dowladda federaalka ah uu kala qeexayo awoodaha dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada. Markaynu eegno qadiyadda khilaafka dowladaha Khaliijka, go'aanka qaadashadeeda waxaa leh dowladda dhexe, waxayna ka gaartay go'aan shariif ah. Waxaa wax laga naxaa in madaxweynaha dowladda Puntland intuu galab Arbaco ah hurdo ka soo kaco uu soo saaro war-saxaafadeed khilaafsan kii dowladda federaalka ah, Khamiistiina uu Sacuudiga u dhoofo. Masiirkeennii ma wuxuu noqday si loo helo dalkugal Sacuudiga in la khilaafo go'aankii shariifka ahaa ee dowladda federaalka ka qaadatay qadiyadda Khaliijka? Aaway golayaashii dowladda ee xaqa u lahaa inay go'aan midaysan ka qaataan go'aammada masiiriga ah? Maxaa lagu macnayn karaa kaligitalisnimada intaa leeg raggii maadigaa ka haray? Saddex, dastuurku waxaynu ognahay inuu yahay heshiis bulsho, wax ka beddelidiisana ay leeyihiin golaha wakiilada, inkastoo ay jiraan qodobo xataa aan baarlamaanku beddeli karin, jabintiisuna waa dambi kabaa'ir. Madaxweynaha hadda talada haya wuxuu caadaystay ku noqnoqoshada jebinta dastuurka, sida qodobada 7aad, 10aad, 14aad, 37aad, 54aad, 55aad, 60aad iyo 94aad iyo qaar kaloo badan. Dhaqaalaha, waxaynu ognahay in maamulka dhaqaalaha Puntland meesha uu maanta marayo ay tahay meeshii ugu xumayd. Miiqaanka cabbirka dhaqaaluhu markuu saameeyo jikada guri kasta oo dansan, ma jirto halaag ka daran. Kow, sixir barar ba'an oo saameeyey nolosha aasaasiga ahayd ee guri walba. Weli Puntland kama dhicin in qof lacag wata uu waayo wuxuu ku gato. Waxaynu xogogaal u nahay in dhibaatooyinka Waayadan ka taagan suuqyada Puntland in dhibtaasi ay keentay lacagaha been abuurka ah ee dalka baabi'iyey, ayna ka jirto dhibta ugu weynna tahay lacagta ay daabacdo dowladda Puntland. Innagoo dhammaanteen xoogaal u ah in dowladdu ay daabacdo lacagta. Markii nin xildhibaana uu golaha wakiilada ka horweydiiyey madaxweynaha hadda talada haya, uu inkiray kuna jawaabay waa ii afkaaga. Diinta iyo shuruucda caalamiga ah maxay ka qabaan madaxweyne xaqiiqada dhinac ka mara oo aan run sheegayn? Xalinta xaalufinta khayraadka badda. Waxaynu ognahay in dalka ay soo martay abaar xun oo aan weligeed ina soo marin, dhaqaalaha dalkana ay lafdhabar u yihiin xoolaha nool iyo khayraadka badda ku jira. Abaartii waxaa ku dabar go'ay xoolihii noolaa, 70%na fursadday ka baxeen. Maamulka hadda jira isna wuxuu xaalufiyey khayraadkii badda ku jiray, waxaana baddeenna jirayfaya 300 oo markab oo ajnabiya in ka badan oo oggolaansho ka haysta maamulka hadda jira, oo laga qaado khidmad yar oo jeebka u gasha dad kooban oo cayiman. Madasha samata bixintu waxay u mahad celinaysaa dagaalka dowladda federaalka ahi kula dagaalamaysa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaannu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaa dadweynaha Puntland og yihiin in dowladda federaalka ah qaaday tallaabo aan weligeed horey loo qaadin oo ay dacwado caalamiya ka gudbisay maraakiib sharci darro uga kalluumaysanaya baddeenna oo qaarkood la qabtay, qaarna lagu daba joogo, taas oo maamulka Puntland uu ka daba tegey oo uu rabo federaalka inuu ka sii daayo, laakiin ma soconayso. Saddex, mushahaar la'aanta shaqaalaha iyo ciidamada ka hadalkeeda waa lagu daalay, welina waa dhib taagan. Afar, mucaawooyinka dibadda ka yimaada. Waxaynu xoogaal u nahay, walaalayaal, in dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa muslimka ah, ay raashin mucaawinaha dalka keenaan, iyagoo ugu talagalay in la gaarsiiyo shacabka u rafaadsan abaaraha, sicir bararka, colaadaha iyo cudurrada. Kii ugu dambeeyena usbuucii ciidda ka horreeyey markab ay ku keentay dowladda muslimka ah ee Turkiga. Waxa ayaan darro ah in mucaawanooyinkaas iyo kuwii ka horreeyaba aanay gaarin shacabkii dhibanaa ee toos looga gatay suuqyada waaweyn ee magaalooyinka si aan xishood lahayn, suuqyada qaarkoodna looga yaqaan sonkortii hebel iyo burkii hebel. Maamul wanaag iyo hufnaan. Waxaynu ognahay maamul mar hadduu gabo maamul wanaag iyo hufnaan wuxuu ku dambeeyaa god mugdiya. Kow, musuq maasuqa. Waxaan dhammaanteen xogogaal u nahay in maamulka hadda jira musuq maasuqa uu ka gaaray meeshii ugu xumayd oo barqo shacabka baahan oo eegaya si bareera laaluush loogu kala qaatay lacag gaaraysa $2 milyan. Minii la yaaba yaasiinka. Musuq maasuq xun wuxuu ka jiraa shaqaalaynta, waxaana ka hirgalay Puntland maxaa taqaan ma rabnee yaa taqaan. Saddex, sinaasho la'aan degaamada Puntland aysan u sinnayn horumarka. Xaalmarin. Madasha samata bixinta Puntland waxay ka xaal bixinaysaa aflagaadooyinka hoos ku xusan oo ka soo baxay afka madaxweynaha hadda talada haya. Kow, madasha samata bixinta Puntland waxay xaal iyo raaligelin siinaysaa mas-uuliyiintii hore u soo maray madaxnimada Puntland, sida Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ex madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi, Allaha u naxariistay marxuum Cadde Muuse Xirsi iyo ex madaxweyne senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaana ka xaal siinaynaa Puntland maalin walba waxaa guursada nin alkolistaa, walciyaadu bilaahi. Hogaamiyayaashaasna dhammaantood waynu naqaanaa, qof xabad sigaara cabbi kuma jiro. Labo, madashu waxay xaal siinaysaa dhammaan shacbi weynaha Puntland oo ku nool dalka gudihiisa, waxayna ka xaal marinaysaa erey uu madaxweynuhu ka yidhi Kanada oo ahaa dalkii waxaa ku haray dad fakhriya oo jaahiliina, hadalkaasina nama qabto. Saddex, madashu waxay xaal siinaysaa ganacsatada reer Puntland oo madaxweynuhu yidhi waxay canshuurta siiyaan Al-Shabaab.
Idinkuna ka raalli ahaada. Gunaanad, madashu waxay bayaankeeda ku soo gunaanadaysaa iyadoo tixraacaysa dhammaan sababaha aynu ka soo xusnay codsiyada hoos ku xusan. Kow, madashu waxay dhammaan shacabka Puntland ka codsanaysaa inay ilaashadaan ammaankooda, wadajirkooda, waxa dhacayana ay kaga gudbaan sabur, ay samraan dhibta inay u samraan. Labo, madashu waxay ka digaysaa in la isku dayo muddo kordhin xilka loo kordhiyo xukuumadda hadda haysa. Siday doonta ha ku timaadee, doorashadu waa inay dhacdaa xilligii loo asteeyey oo ah 8-da Janaayo 2019. Taas wixii ka duwan ciddii keenta mas'uuliyadda iyadaa qaadi doonta. Madashu waxay nabadoonnada iyo isimada ka codsanaysaa, iyadoo madashu aysan qufayn qurunfeera ku jira oo aan kulligeen xogogaal u nahay, in baarlamaanka 2019-ka la soo xulayo, haddii Alla idmo, in la soo xulo 66 xildhibaan oo ah weji cusub oo lagu soo doorto aqoon, hufnaan iyo ka sarrayn waxyaalaha waayadan dhacayay uu qofku ka hufan yahay waxaa hadda dhacay oo kale. Sidoo kale madashu waxay shacbi weynaha Puntland gudo iyo dibadba ka codsanaysaa inay muujiyaan taageeradooda qodobkan, ayna muddada harsan ka dhaadhiciyaan nabadoonnada iyo isimada in iyo 66-kan hadda jooga uusan midi ka soo noqon, si loo badbaadiyo sharaftii Puntland ee ceelka ku dhacday. Afar, madashu waxay ka codsanaysaa dhammaan shacabka Puntland in la taageero lalana shaqeeyo dowladda federaalka ah oo ah dowladdeennii, la iskana ilaasho nin dana gaara leh inuu iska hor keeno shacabka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madashu waxay sidoo kale ka codsanaysaa dowladda federaalka in shacabka Puntland ay ka helaan dhammaan xuquuqaha ay xaqa ugu leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guul Eebbe iyo horumarka Puntland. Puntland ha noolaato.
Daan sharci baynu samaysanay. Ummaddu sharcigu waa heshiis bulsho. Haddii aan sharcigu shaqaynayn oo de maxaynu u dhisanayn? Haddii maamulku sideen ugu talagalnay nabadgelyadii iyo horumarintii eenaynu ku gaarayn, maxaynu dhisanayn? Haddiise Puntland ay dhistay federaalkii Soomaaliya oo naf iyo maal ku beeraday, haddaanu ka horumarinayno, maxaynu dhisin? Waxa weeye Puntland cid walba xil baa ka saaran: nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, cid kastoo waxgaraysa in Puntland badbaadi u baahan tahay. Dhammaanteenna waxaa nagaas Ilahay waynu kula xisaabtamaya. Waxaa jir ayaynu arkayno ciddii mas'uuliyadda dhowr ku qaadayna waa innaga, Rabbina waynu kula xisaabtamaya. Waayo mas'uuliyad innaga laynu ka dhigay dadka hooyada tan iyo dhalaalkan iyo cabyaalkan maantan ognay marxaladooda waxay ku sugan tahay. Waxaan idinku baaqayaa ummadda reer Puntland sidii loo taasabay midnimo iyo inay ilaasho danaheena.
Salaan kadib, shirkeen war-saxaafadeedkeennii saaka waxa uu ku kooban yahay oo ku dhammaystiran yahay qoraalkii halkan ditoorku uu ka akhriyey. Intaa qortay oo saxiixeeda lena waa intaa halkan fadhida iyo in ka maqan oo magaalada jirta.
Iyo in ka maqan.
Warkoodii wuxuu ku kooban yahay qoraalka halkan war-saxaafadeedka lagaga akhriyey buu ku kooban yahay. Shirkeennii war-saxaafadeedkeennii aynu saaka halkan isugu nimi oo librarigan aynu hoolkiisa joogno waa inoo xidhan yahay.
Waa inoo 2 usbuuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
2 usbuuc.